Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii duurnimo. Waa Sabti, 28-da bisha Sebtembar sanadka 2024. Guud ahaan barnaamijkeena duurnimo waxaad ku maqli doontaan ku dhawaaqista Israa'iil ee la xidhiidha inay dileen hogaamiyihii sare ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Taariikhdiisa iyo sooyaalkiisii uu hogaaminayay ururkan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka, wax walba oo ku saabsan Nasrullah. Aan ku horeeya, Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay ku dhawaaqday in ay xaqiijiyeen inuu geeriyooday hogaamiyihii sare ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, kadib duqeyn ay shalay gelinkii dambe ka geysteen koonfurta Beyruud dhismayaal halka ku yaala iyo weerar ay la beegsadeen, sida ay sheegeen, xaruntii dhexe ee ururka Xisbullah. Ma ahan keliya dadkay xaqiijiyeen inuu ku geeriyooday weerarkaas Nasrullah, sidoo kale waxay sheegeen inuu ku geeriyooday hogaamiye sare oo isna la yihahdo Cali Karaki. Cali Karaki ayaa ahaa howlgeliyihii madaxii ugu sarreeyey ciidanka Xisbullah ee dhinaca milatariga ee koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ahaa ciidamada ugu muhiimsan ee la dagaalamay Israel. Cali Karaki keliya looma arkayn sargaal sare iyo madaxa ciidamada koonfureed ee ururka Xisbullah, sidoo kale wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsan ee la filayay inay jagada hogaanka sare urur ka bedeli karaan Xasan Nasrullah. Weerarkaas ayay sidoo kale Israel waxay sheegtay ka fulisay koonfurta Beirut in ay ku dishay saraakiil sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, iyadoo wararka kasoo baxaya gudaha Lubnaan iyo isla Xisbullahba la sheegayo in goobta ay sidoo kale ku sugnaayeen saraakiil sare oo muhiima. Weerarkan ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu taabto Iiraan, sababo la xiriira in goobtaas laga yaabo inay ku sugnaayeen xubno kale oo u muhiima ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Kadib ku dhawaaqista Israa'iil ee dilka hogaamiyihii sare ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, waxaa laga yaabaa inay ka dhigan tahay ama loo diiwaangelinayo ururka Xisbullah ururkii u horreeyay muddo toddobaadyo ah lagu ciribtiro hogaankiisa sare. Israel waxay u muuqataa inay ku dhaqaaqday howlgal dabargoyna oo ka dhana Xisbullah. Markii hore waxay beegsatay Israa'iil dagaalyahanada kadib markay ku qarxisay nidaamka isgaarsiinta oo in ka badan 4000 oo dagaalyahan oo ka tirsanaa ururka Xisbullah ama xiriir la lahaa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo qaarkood dhaawacyo culus oo gacmaha iyo indhahaba ay kasoo gaareen. Waxaa xigtay nidaamkii xiriirka dhow ee haloholowda oo ay qarxiyeen Israel, taasoo ka dhigan in Israel beegsatay saraakiisha ama xubnaha darajada dhexe leh ee ururka Xisbullah. Waxaa xigtay oo weli socota beegsiga kaabayaasha ururka oo isugu jira xarumaha saldhigyada iyo bakhaarada hubka. Kadibna waxaa la dilay saraakiisha sarsare oo mid mid loo beegsaday. Hadda waxaa xigtay oo goodhweyd Israel ay shaacisay inay dishay hogaamiyihii sare ee ururka Xisbullah, taasi oo ka dhigaysa in Xisbullah loo diiwaangelinayo xaalad aan horey usoo marin urur kale oo adduunka ka dhisan, sabab la xiriir muddada kooban ee hogaanka ururka meesha laga saaray. Isweydiinta ayaa ah, Xisbullah haddii laga dilay hogaankii saraakiisha sare, meesha ma ka bixi doontaa? Si cad, inta badan qaab dhismeedka ururadu ma ahan kuwo lagu burburin karo dilka hogaamiyaal iyo xubno sare. Waxaase laga yaabaa Xisbullah in ay la kulmi kardho waxaan horey u dhicin, sabab la xiriira in dabargoynta weyn ee ururku la kulmay iyo khasaarahu kala kulmay weerarada Israel ay geysatay inay gaarsiin kardho ururku inuu dibdhac galo iyo inuu dib habeen iyo qaab dhismeedkiisa awoodda lahaa inuu soo ceshado waqti dheer. Haddaba aan idin siiyo warbixin soo koobaysa taariikh nololeedkii sooyaalkii nololeed ee hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah oo hadda ay sheeganayso Israel inay dishay, balse ma jiro ilaa hadda oo waqtiga kusii socdo ku dhowaad 24 saacadood ama in ka badan 18 saacadood wax war-saxaafadeed ama hadal rasmi oo kasoo baxay dhinaca ururka Xisbullah ay ku xaqiijinayaan nolosha ama geerida hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah. Balse aamusnaanta badan ee ururka tan iyo markii gelinkii dambe ee shalay uu weerarka dhacay ayaa sare u qaadaysa suurtagalnimada in weerarkaasi ku geeriyooday hogaamiyaha sare Xasan Nasrullah. Haddaba waa kuma Xasan Nasrullah, wadaadka Iiraan taageerto ee Lubnaan gacanta ku hayay? Sheekh Xasan Nasrullah waa wadaad Shiica oo tan iyo bishii Februaayo sanadkii 1992-dii madax ka ahaa ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Kooxdan ayaa xilligan lagu tiriyaa mid kamid a xisbiyada siyaasadeed ee ugu muhiimsan dalka Lubnaan, kuwaasoo leh ciidamo hubeysan oo u gaara oo ay weheliyaan ciidamada qaranka Lubnaan. Xasan Nasrullah oo caan ku ah Lubnaan iyo dalalka Carabta ayaa lagu tiriyaa wejiga ugu weyn ee Xisbullah, wuxuuna door muhiima ka qaatay isbeddelka taariikhiga ee kooxdan si ay u galaan saaxadda siyaasadda inay awood u yeeshaan haykalka dowladeed ee Lubnaan. Wuxuu xiriir qoto dheer la leeyahay Iiraan iyo hogaamiyaheeda Ayatullah Cali Khamenei. Inkastoo Maraykanku ku daray Xisbullah liiska ururada argagixisada, haddana madaxda ururka iyo Nasrullah midkoodna ma qarin xiriirka soo jireenka ay la leeyihiin Iiraan. Xasan Nasrullah wuxuu leeyahay taageerayaal badan oo jecel, si lamid a wuxuu leeyahay cadow badan. In muddaa kama uusan soo muuqan meel fagaaraha, isagoo ka baqaya in Israel ay disho. In uusan soo muuqan ma aysan sababin in taageerayaashiisu ay waayaan khudbadihiisa. Khudbadaha ujeediye ayaa aalad muhiim u ah Nasrullah uu adeegsado si uu uga faalloodo arrimaha kala duwan ee ku saabsan Lubnaan iyo caalamka. Muddo dheerna keliya waxay dadku arkayeen muuqaalo laga soo duubay, mase jirin goob fagaaraha uu yimaado, isagoo ka fogaanaya in Israel beegsato. Caruurnimadii iyo barbaarintii Xasan Nasrullah. Xasan Nasrullah wuxuu bishii Agoosto 1960-kii ku dhashay mid ka mid a xaafadaha saboolka ee bariga magaalada Bayruut. Aabihii wuxuu lahaa dukaan yar oo lagu iibiyey cuntada. Xasanna wuxuu ahaa.
Cunugiisa ugu weyn sagaal caruur oo uu dhalay. Wuxuu ahaa 5 sano jir markii dagaalka sokay uu ka bilowday dalka Lubnaan, kaasoo ahaa dagaalkii lagu hoobtay laguna qabsaday dalka yar ee ku yaala badda Mediterranean-ka. Bilowgii dagaalka ayaa sababay Nasrallah aabihiis uu go-aansaday inuu ka tago magaalada Bayruut oo u laabto tuulada awowayaashiis oo ku taala koonfurta Lubnaan, taasoo lagu magacaabo Al Bazaariya, oo ah tuulo ay degan yihiin dadka Shiicada ah. Halka ayuu Sheekh Xasan ku qaatay sanado muhiim ah iyo waxbarashadiisa hoose iyo dhexe. Dadka Shiicada ee ku nool koonfurta Lubnaan waxay aaminsan yihiin in xilligii gumaystaha ee quudaha waaweyn sidii boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo Faransiiska inay la kulmeen takoor iyo sinaan la-aan. Dareenkaasi wuxuu sii socday xilligii gobonimada, markii ay awoodda u heleen Kiristaanka iyo Suniyiinta dalkaas inay la wareegaan. Xasan Nasrullah markii uu ahaa 15 jir wuxuu ka mid noqday kooxdii ugu muhiimsanayd Shiicada militariga Lubnaan ee wakhtigaas, oo la odhan jiray dhaqdhaqaaqa Amal, oo saameyn weyn ku lahaa gudaha Lubnaan, waxaana ay ahayd koox firfircoon oo u asaasay wadaad Eeraani ah oo lagu magacaabo Muuse al Sadar. Kusoo laabashada Lubnaan iyo halgankii hubaysnaa. Xasan Nasrullah wuxuu u hajiray magaalada Najaafa oo ka tirsan dalka Ciraaq isagoo 16 jir ah. Ciraaq xilligaas waxay ahayd wadan aan xasilooneyn oo soo maray 20 sano oo kacdoon isxigigay, afgambi dhiig ku daatay iyo dilal siyaasadeed. Muddadaas, inkasta oo Xasan Albakar uu weli si rasmi ah xukunka dalka Ciraaq u hayay, haddana Saadaam Xuseen oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Ciraaq waqtigaas wuxuu yeeshay saameyn weyn. 20 sano uu joogay Xasan Nasrullah magaalada Najaaf waxay saameyn weyn ku yeelatay noloshiisa, wuxuuna Najaaf kula kulmay wadaado kala duwan. Sanad kadib markii uu Xasan Nasrullah ku laabtay Lubnaan oo uu kasoo guuray Ciraaq, waxaa Iiraan ka dhacay kacdoon. Waxaa xilligaas wixii ka dambeeyey isbedelay xiriirkii ka dhexeeyey Shiicada Lubnaan iyo Iiraan. Nolosha siyaasadeed iyo halganka hubaysan ee Shiicada Lubnaan waxaa si weyn u saameeyey dhacdooyinkii Iiraan iyo fikradda islaamnimada Shiicada ee dalkaas Iiraan ka dhacay. Sanadkii 1981-dii ayuu Nasrallah kula kulmay magaalada Tehraan hogaamiyihii xilligaas Iiraan, Khamani. Wuxuu u magacaabay inuu noqdo wakiilkiisa Lubnaan. Intaa kadib Sheekh Xasan Nasrullah waxa uu bilaabay inuu safaro marar badan ku tago dalka Iiraan, isagoo la samaystay xiriir madaxda ugu sareysa ee dowladda Iiraan. Intii ay Lubnaan ku jirtay dagaal sokeeye ee qallalaaso, waxay sidoo kale saldhig muhiima u noqotay dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Waxay xoog ku lahaayeen koonfurta Lubnaan marka laga reebo magaalada Bayruut. Xasilooni la-aanta sii kordhaysay ee ka jirtay Lubnaan ayaa sababtay in Israel ay weerarto wadanka bishii Juun sanadkii 1982-dii, waxaana ay qabsatay qeybo ka tirsan dalka Lubnaan. Israel waxay sheegtay in weerarkaas uu jawaab u ahaa saldhigyada kooxaha Falastiiniyiinta ay dalkaas ka samaysteen. Sanadkii 1985-tii Xisbullah waxay si rasmi ugu dhawaaqday aas-aaskeeda. Xasan Nasrullah iyo Cabaas Masaawi oo ay weheliyaan qaar ka mid a xubnaha kale ee dhaqdhaqaaqa Amal ayaa ku biiray kooxdan cusub ee la asaasay. Waxaa hogaaminayay nin kale oo la oran jiray Subxi Almutayfali. Kooxdan waxay si deg dega u samaysatay sumcad siyaasadeed oo gobolka ah, iyagoo qaaday tallaabooyin hubaysan oo ka dhan ah ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa Lubnaan. Hogaaminta Xasan Nasrullah. Markii uu Nasrullah ku biiray kooxda Xisbullah wuxuu jiray 22 sano oo keliya. Bartamihii sideetamaadkii ayuu mar kale Nasrullah wuxuu go-aansaday inuu u guuro magaalada Qoom ee dalka Iiraan si uu usii wato waxbarashadiisa diiniga. Muddadii uu ku sugnaa macadka Qoom, Sheekh Xasan wuxuu noqday mid aada ugu xeel dheer luuqadda Farisiga ee dalkaas Iiraan looga hadlo, wuxuuna samaystay saaxiibo badan oo saameyn siyaasadeed iyo mid military ku leh gudaha Iiraan. Markii uu kusoo laabtay Lubnaan, waxaa islamarkiiba dhashay khilaaf weyn oo u dhexeeya isaga iyo Cabaas Masaawi oo ka tirsanaa hogaanka Xisbullah ee waqtigaas. Masaawi wuxuu taageerayay kordhinta dhaqdhaqaaqa Siiriya iyo saameynta Lubnaan ee hogaanka Xaafid Asad. Taas beddelkeedana Nasrullah wuxuu ku adkeysanayay in kooxdu ay diiradda saarto weerarada ka dhanka askarta Maraykanka iyo Israa'iil. Hogaanka Xisbullah ee Lubnaan. Markii Israa'iil ay dishay Cabaas Masaawi oo hogaanka Xisbullah ayay, wax ka yar hal sano kadib ayaa Xasan Nasrullah loo doortay xogayaha guud ee ururka Xisbullah isla sanadka 1992-dii. Xilliga wuxuu uu ahaa 32 sano jir. Dad badan ayaa u arkayay doorashadiisa inay la xiriirto xiriirka gaarka ah ee Iiraan uu la leeyahay. Tallaabooyinka muhiimka ah Xasan Nasrullah waqtiga qaaday waxaa ka mid ah in xisbigu ay helaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Lubnaan, waxaana waqtigaas Sacuudigu uu ku guuleystay nabad laga abuuro dalka Lubnaan. Xasan Nasrullah wuxuu go-aansaday inuu ka dhigo xisbiga koox siyaasadeed oo ka jirta dalka, laguna garab wado ciidanka iyo dhismihiisa. Kabixitaanka Israel ee Lubnaan iyo soo shaabixitaankii hogaaminta Xasan Nasrullah. Sanadkii 2000 ayaa Israel waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay ka baxayso Lubnaan, waxayna soo afjartay qabsashadii Israel ee gobolka koonfureed ee dalkaas. Kooxda Xisbullah ayaa u dabaaldegtay arrintan oo ay guul weyn ku tilmaamtay, waxaana ammaanta guushaas loo aaneeyey Nasrullah. Kabixitaanka Israel ee koonfurta Lubnaan ayaa waxay ahayd markii ugu horreysay ee Israel ay ka baxdo dhul wadan Carbeed iyadoo aan la helin heshiis nabadeed. Dad badan oo Carbeed oo gobolka ayaa u arkayay guul muhiima. Dilkii Rafiic Xariiri iyo kabixitaankii Syria. Sanadkii 2005-tii, kadib dilkii Rafiic Xariiri oo ahaa ra-iisul wasaarihii Lubnaan ee xilligaas, ra-yul caamka dadka reer Lubnaan waxay u arkayeen inuu ahaa siyaasi muhiim oo xiriir dhow la leh Sacuudiga, kaasoo dadaal badan u galay sidii looga hortegi lahaa korarka awoodda Xisbullah.
Dilka Xariiri kadib, kooxda ayaa wajahday caro dadweyne, waxaana lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilka Xariiri. Waxaa dhacday banaanbaxyo waaweyn oo looga soo jeeday Xisbullah. Si kastaba ha haatee, markii doorashadii baarlamaanka ee dalkaas la qabtay isla sanadkaas, keliya ma kordhin codka Xisbullah, laakiin kooxda waxay sidoo kale ku guuleysatay in laba ka mid a xubnaheeda ay ku darto xukuumadda oo loo magacaabo wasaarado. 2006-dii, dagaalyahanada Xisbullah waxay galeen Israel iyagoo dilay hal askari, waxayna qafaasheen laba askari. Jawaabta Israel waxay ahayd weerar xoogan oo socday 33 maalmood, kaasoo lagu dilay ku dhowaad 1200 oo reer Lubnaani ah. Dagaalkaasi kadib waxaa kor u kac uu ku yimid magaca kooxda iyo hogaamiyahooda inuu gaaro meel sare, waxaana wadamada Carabta loogu aqoonsaday inay yihiin kooxdii ugu horreysay ee iska caabisay Israel. Dhammaadkii dagaalka, Xisbullah waxay diiday inay hubka dhigto. Intaa waxaa dheer, kooxdani waxay door muhiima ka ciyaartay dib u dhiska burburkii uu ka tegay dagaalkaas ama raadadkii burburay dagaalka ka dhashay. Kordhinta awoodda iyo adkeynta mowqifka Nasrullah. Markii ay korortay awoodda Xisbullah, waxaa batay kooxaha kasoo horjeeda, gaar ahaana siyaasiyiinta Sunniga ee Lubnaan, waxaana ku doodeen in kooxda ay dowladda Lubnaan ka dhex samaysteen dowlad kale, iyagoo caddeeyey in dhaqdhaqaaqooda ay wiiqi doonto ammaanka iyo dhaqaalaha dalka Lubnaan. Sanadkii 2007-dii, kadib bilo qalalaasa siyaasadeeda, dowladda Lubnaan waxay go-aansatay in nidaamka isgaarsiinta ee ay maamusho Xisbullah la baabi'iyo, arrimaha isgaarsiintana la hoos geeyo dowladda oo keliya. Go-aankaas waxaa diiday Nasrullah. Dagaalyahanadiisa ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku-haynta Beyruud sanadkii 2008-dii. Inkasta oo la dhimay kuraasta Xisbullah ee baarlamaanka Lubnaan, Nasrullah wuxuu ku guuleystay inuu sii haysto tirada ugu badan ee kuraasta baarlamaanka ee dalkaas. Isla sanadka, golaha wasiirada Lubnaan ayaa ansixiyey in Xisbullah loo ogolaado inay haysato hubkeeda. Hadda da-da Sheekh Xasan Nasrullah waa 64 sano jir. Looma tixgelinayo inuu yahay keliya hogaamiye siyaasadeed, balse wuxuu ku faanaa taariikhdiisa ama sooyaalkiisa tobanaanka sano ee halganka ah. Israel ayaa hadda sheegaysa inay duqeyn ku dishay muddo dheer oo ay baadigoobaysay si ay u disho. Dilkiisa ayaana laga digayaa in isbedelo waaweyn uu ka dhalin karo gudaha Bariga Dhexe, xilli Ruushka, Maraykanka iyo Carabtuba ay sheegayaan in beegsiga Israel ee Xasan Nasrullah laga yaaba inay geliso qalalaasa weyn gudaha Bariga Dhexe. Taasoo jirta, Israel ayaa isku dayeysa inay gudaha u gasho dhulka Lubnaan, howlgallo dhulkaana ka fuliso, xilli hadda duqeymo arxandarra ah Israel ay ka geysanayso gudaha Lubnaan oo burbur xoog leh gaarsiiyey. Dhinaca Xisbullah oo la sugaya xaqiijinta u dambeysay inay kasoo baxdo ayaan sidoo kale caddayn qaabkay uga jawaabi karaan haddii ay dhab noqoto in la dilay Sheekh Xasan Nasrullah. Sidoo kale, Iiraan oo taageertay Xisbullah iyo ururkii ugu weynaa ee doonaysa inay Bariga Dhexe ku qabsato islamarkaana ku cadaadisay Israel, oo hadda hogaankiisa la tirtiray ama meel eber ah u muuqanaya, ma cadda dhinacoodana tallaabo ay qaadi karaan, xilli weli ay ku taagan yihiin wadada diblomaasiyadda iyo inay rabaan in fagarayaasha caalamiga ah ee Iiraan ku cadaadiso Israel. Barnaamijkii duhurnimo oo si guud aan ku eegeynay sheegashada Israel inay dishay hogaamiyihii sare ee Xisbullah Xasan Nasrullah iyo taariikhdiisa ayaa intaasi noogu eg. Hadduu eebidma, intaanu barnaamijka habeenimo ku kulmi doono oo falanqeyn iyo warbixinada dheeraadka ee soo kordha aad ku maqli doontaan. Waxaa wararka iyo dhacdooyinka isla xilliga ay dhacayaan aad kala socon kardhaa barahiga Facebook iyo Telegram ood ku heli kadhid Iimaan Jaamac.